Ilaahay ka cabsaday wallaahi, xaaladeeda dareema gabdhaha tihiin hooyooyinaa tihiin.
War gabadha ha la caawiyo, Soomaalinimaha loogu kaco, ilmaada reer adduunkan wax isugu nahay, aakhire waxba isuguma nihiin.
Hadda muhiimada saddexdaas le waa saddexdaas le iyo aroos waa baxaya ani howlgalka cunugayga raba inaan bilaabe.
Balaan ku hadalay ukaadida walaal waayahay. Balaan ku hadaleyso walaal, aakhiran wax isugu adduunkan wax isugu nahay, aakhire waxba isuguma nihiin. Dad walaalaabayno muxsiliina.
Walaa habeen wanaagsan, cafis misaabax dhammaantiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cafiya saamax saaxiib soo qabo, laakiin kuwiinay saaxiib wallaahi.
Weyn habeen wanaagsan.
War baan idiin hayaa, adduunkan wax isugu nahay, aakhire waxba isuguma nihiin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, weydiin ducaynayaa, garaadka ummaddaan ahay, kaftankayga arkinina, shaalkayga halkan u yaalla waa idiin soo xidhanaya. Qof kastoo muslina oo walaal Soomaaliyeeda oo sharaf iyo karaamo leh, walaalayaal, gabadhaa Soomaalinimo ku caawiya. Maalina waa adduun, maalina waa aakhiro. Soomaalinimo wax lagu wax ka hooseeya lagu
Abtilibano waan eegay terms and condition waa 2.9% GoFundMe-ga, 2.9% of total amount. Lacagta guud waxay ka goosanayaan 2.9%.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu dabaa?
Calaykum salaam.
Gofanka ineba, especially qofka markay Soomaali u arkaan, maarata, qofka markay Soomaali u arkaan lacagtiisa GoFundMe markii la dhammeeyo lacagta oo qofka lacagtiisa la siin rabo, uu rabo inuu dhaho cash out, ee meesha waxay u soo gelinayaan lacagtaada waa laga shakiyey, suspiciona laga qaaday, yacni waxyaabooyinka ee isheeg argagixisada aa looga shakiyey. Markay soo caddee dadka qaar aaba ka cararaba meesha inta qofay ku suubiyeen waxaas ma taqaannaa, madaxaa ku xanuunaya madaxa weli sometimes.
Qofka u furay
Wallahi inaan idin sheegin meeqa qof oo Soomaalida ee ku dhacday mataqaanadi natruyo iska dhahaa naagihii aniga nabcaawa.
Abtilibano, qofka u furay waa Canadian.
Canadian.
Marka
War Kanada ha laga fura ama Israa'iil ha laga furaan ku dhahay, kuwii America laga furay lagu dhegaan ku dhahay niyow, maxaa la murmay niyow?
Kin qorsho waa runtiis Abtiliibaan, suspicious activity oo lacagta hataa hold laga gelinaya.
Shakaaba noola imaatabe, anagaaba kuu sheegaynabe. Lacagta markii qofka loo dhameeyo ma taqaannaa ee iska dabalaalaadinayaan abuno.
Hadda maxaa talaya kaas mafia gabadhaasi waxa ugu bilownaa?
Gabadhan qof walba oo raba inuu caawiyo magaceedoo saddexan lacagta ha ugu diro, waa magaceeda oo saddexan.
Okay, marka targetkeena meeqa waayo marka?
Gabadha targetka waa $3,000.
$3,000. 3,000. Maanta inay mar kale soo laabato sooma? Maanta wixii la guri garmaa la guri sooma?
Abtiliban, GoFundMe page-ka qofka mas'uulka ka ah ayaa la weydiinaya wixii macluumaad horena waan u sameynay.
Niyow adiga firi, are you dumb? It happened to us too.
Abo shirkadda rafaad waa shirkadda marba meel mala tegi karo.
Almost five six times ugu dhacday.
Gabadha ha imaata macluumaadka la weydiina abti Liibano. Gabadha waxaa laga yaabaa Ingiriisi ku suubisay, Soomaali may ku suubininbo.
Haye, waa idii aamus marka shaqadiina wata. Haye, shaqadiina wata marka. Haye, shaqadiina wata.
War Ingiriis ha ku samaysa ama London ha ka samaysa ama Canada ha ka samaysa, Abtiliibaan wuu saxsan yahay.
Abo muu aamus kartaa adi? Let them do it.
Lacagta suspicious activity lacagta lagaa gelinayo Soomaali markaa
Go ahead. Just go ahead. Adiga u aamus.
Aniga fiiri meel lacag lagu aruurinaa ma qabahe Soomaane.
Can you be quiet marka? Xaqaaga kugu dagaalane. Waxaan reer baadiidda maxayd?
Haye.
Boqolaal qof oo adi kaa horreysay baa hore loo dhacay. Soomaali ha igu noqon ani. Dad Maraykanka joogo sharcigoodii ku furtay caadi ah. Ma GoFundMe baa leh ii sheeg page-keeda waxaa ku qoran miya?
Okay.
Ii sheeg af Soomaali. English to English waay, qof walba sharcigiisu gashanaa moo. Ee ayaga dhaqan waxay leeyihiin ma taqaannaa qofka markii qofka ma kaaga tegnaa dee meesha niyo masaan dhegeysanaysaa niyo.
Af Soomaali kuma qorno.
Wiil waxaa jira oo kuwa caddaana ay isdagaaleen iyo kuwa calibaysteen ay isdagaaleen iyo kuwa dad baabuur ku dhuftay. Inta maroo America GoFundMe oo lagu fail garoobay, you cannot imagine. Maxkamadda markii wiilka lacagtii bondka laga dhigi lahaa ee ku dhegeen noo dhab wiilkii maxkamaddii delayed.
Almost six times ay nagu dhacday in Minnesota. War waxaan ka kambani maaniyo qashinka qofkii wax diraayo xawilaada si caadi ah gabadhan ha ugu diro, ama haddiina adika diri karin kiin qoslaayo kaleeto lacagta ugu dira, lacagteeda ha loo aruuriyo, hal mar ha loo wada diro. Laakiin GoFundMe boqolaal qof baa walaal hortaa oosay, ha iswariirin. Annaga social media qaaraanka ka aruurino, annagana weydii, ha ku ceeboobin.
May diyaar waa marka aboobahan hekni qoslaaye ada hataa aqoon u leedahay waxaa wiilkii camal aruuriya.
Adigaa kuu furay, sug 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 sug, adigaa kuu furay.
Shirkadda.
Soo qabo inantan ubaxa soo tuuranaysa ayaa
Adigaa kuu furay horta geed.
Ana gabar Hingiri ah oo Kanada joogta ay furtay.
furtay Mercy ku qoran tahay. Abtiliibaan.
Gabar Kanada joogta ay furtay, ma garatay?
Gabar Canada joogto i dhegeyso waa ani si fiican ii dhegeyso.
Waatan.
Over haddaysan 300 ka badneen intaasoo qof aa caawiya. Ani GoFundMe ani laygagama sheekeynayo. I know everything about GoFundMe. Minnesota adduunka waxay ugu necbiyin waa GoFundMe. Stateka Minnesota dhanaaba necebba. Meeqa mar ay Soomaalida dhibaato ku subiyeen mataqaanaadi? Waryaa, markay waxay ku dhamaadaan lagu leeyahay caddeenkeen last 4 years of your tax return. Markaasaa waxaa lagu leeyahay qofka wax u dirtay suspicion aan ka qaadnay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay so marka abaayo haddaa lacagtaada rabtid.
Gabadha waatan abti ale wareysano se iyadaa se usoo.
Gabadha wareejana, gabadha wareejana, gabadha waxaan aqoonin bay taqaanaa.
Salaamu calaykum walaalo, waa idin salaamay dhammaantiin. Anyways, hadda waa mute baa la isaaray, waa idin dhegeysanay intaasoo dhan, wax ma soo qori karo. Koley GoFundMe walaalo anaa gabadha u sameeyey in lagu caawiyo lacagta xag loogu diro. GoFundMe-na walaalo anigu Canadaan joogaa, ma fahantay? Since 2019 baa GoFundMe lacag anagu u aruurinaynay, aan dad ku caawinaynay. GoFundMe weligay lacagta la ani waxba dhib liguma saarin, waxba ligama goynin. Percentage way kaa goosanayaan oo haddii boqolkii kastaba $2 meelahaas lagaa goosan, boqolkii kastaba $2 baa lagaa goosan, ma ogtahay? So waa saas ilaa since 20 ku aruurinaynay, dad Africa jooga lacagta ugu aruurinaynay. It depends.
Listen walaalo, listen, listen, listen. Annaga we are not stupid. Kaamirada furo. Qofka wejigiisa saas yahay, yaanyuurta u saaran tahay bareefadka ku. Be quiet, be quiet. Horta be quiet. Gabadhan haddaad rabtid inaad dhacdidna, wallahi baada dhacaynin on my watch, okay? Na ii dhegayso, doqomad yahay. Gabadhan aa wax ku dirsanaysid sawir uguma jiro oo video uguma jiro oo picture uma saarno oo waxay tahay ma taqaanid. Haddii lacagta ayada lagugu diro, lacagtii dhan waxaa mas-uulka ka ah waa ayada. You are nothing. Naagta ayaysa ku dhicin. Wiilka qorshaa naqaanaa, qorshe lacagtaa lagugu diro, qof walba muxsir qorshaha kugu dhiibo, halkaasay ka soconaysaa. GoFundkan ay sheegaysa.
Haye igu dira Haye qorshe igu dira marka, haye dhib male.
Naa deg, adi tuuga yahay, deg.
Degnaya war adiga.
Tuuga ka war.
Maya bal waxa adinka igu go'aamisin ii suubi diyaara qorshe igu dira haye.
Waraa Abtiliibaan smart waa wallahi.
Maxay wadataa mataqaanaa? 365 yaanyuura meesha u saaran.
Lamana yaqaan.
Yaa lacagtaada ku dirsata adi? Hal video ayada ee leedahay xataa derbigeeda xataa ma saarna.
Waa scammer caadi, waa scammer caadi.
Waa scammer naagta inta tuuga ah weli.
Inayna scam garaysay rabtay.
Inay ku dhacday rabtay, handikaabad yahay ba markaas iska leedahay galmud.
365 waxay ku leedahay dad badanaa 2014 dad 2014 ilaa hadda dad dhacaysay.
Haa, waa tuuga caadi ah. Bismillah.
Waraa Abtiliibaan waa war FBI wallahi Abtiliibaan waa.
Ani I do on my research niyow, waxaan oo kale timi.
Horta Liibaano, dulmiga ma fiican. Hadda waa idulmisa accountigaan anaa iskale walaal, kan waa kayga kale, mid kalena weynna waan haysa. Dadka lama dulmiyo.
Yaa soo qabanaya qofkan?
Hadda Liibaano, ani ima taqaanto.
Waxaa soo qabanayso Kuwisosoy.
Dadka lama dulmiyo. Lama dulmiyo dadka walaalo. Gabadhi hadda qolka
Deg abaay macaanto, I don't wanna know you. Kuma naqaano, ma rabno inaan kula sheekaysano. Kinqani oo kale ma tihid. Ah, maxaa la dhihi jiray kin Ishag ha kin qorsho kaleeto ma tihid, Abtiliibaan ma tihid, Daahir Calasow ma tihid, Daahir Diini ma tihid, Soysoy ma tihid.
Kin qorshe.
Xaggee ku raacnaa? Ma ku naqaanbe.
Maya Abaa, maya gabadha waxa lagu haystaa u sheega. Abaa, dadku waxay rabaan wax waa direenaya dheen. Laakiin qofka waa inaa anaga
Gabadhan
War adi ma geli kartaa muud?
Meel u raacanaa, ma fahante?
Naa waxuu ninka kuu furaad qabtaa ayaga galmud. Waxaan doqomada maxay leedahay?
Abanya, abanya, abanya. Why are you apologizing?
Meeshu wax ka fiirinaya adinka ma aragtid, Saaro.
Naag tuuga.
Ka fiirinaya waxaa waaye berrita yaa raacnaa naagta sharcigeeda ku furtay GoFundMe-ka waa naagtan Canada joogto. 3000 berri yaa loo raacanaya naagtan annaga ma naqaane. Abtiliibaan meelo dheer uu ka fikiraya. Saaro, isdeji, lacagtaada Anaa ku diri karnaa.
Reerkeedii muxuu ahaa horta? Horta reerkeedi muxuu ahaa?
Ogardhac.
Maya, hadda waa lagu dira lacag 90 aa lagu dire nin walba 30.
Naayaa tahay adiga horta.
Asha laguma dirin, zero waay, zero waay, weli waxba laguma dirin.
Waa lagu dira abo, fiiri, 90 camal.
I dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso. Okay, waa kuu soo qabanaa.
Haye.
Okay, adiga soo kaamirada kuuma furna haa dheh.
Haa.
Ortable waa ortable, haa.
Okay, ayadana waa soo qabanaynaa, waa weyneynaynaa, kaamiraday furanaysaa. Waxay leedahay anigoo heblaaye heblaaye ah waxaan u furay GoFundMe gabadha Sahre Caabi, Canadaan deganahay, statekaasaan deganahay, locationkaas countygaasaan deganahay, lacagta anaa u aruurinaya, Sahre Caabi anaa caawinaya. Hadday tiraahdo saddex libax anaa ku dhufanayo.
Okay, Englishna way ku dhahaysaa, Soomaalina way ku dhahaysaa.
Laba ku
Yes.
Bes marka waa war cad, waa war cad dadka dhan.
Kaamiray furanaysaa yaa.
Waa diyaar, way furanaysaa, maxay iska qarinaya war.
Ay gal gal. Ay gal marka mud caawa ayadii marka.
Wallahi waa leji. Kiiska si qurux badan buu galay.
Garaadka Niyow, camera meesha lama furnaayo galmudka niyow.
Kiiska isagaa loo daayay, hayo wada hawsha saaxibi.
Arrin baa socota.
Ha, gabadha kamera ha noo furato, ha soo qabsato.
Wallahi Abtiliibaan waa legend wallahi.
Ha. We need you to open the camera. Soomaali oo dhan ku daawanayso, waa ku record garaysanaynaa. Berri gabadhan haddii lacagta laga dhaco Booliiska, haa, booliiska Canada aan la wadeegaynaa.
You can go to trial.
Inta gabadhaas ay hadlaysana cid muud ka soo bixi karta male.
Sax, okay.
Qofkii ka soo baxo dhulku aadaa. Ayadii oo tablo ah oo afar xaba ah looma ooyaan ah ee waxay rabtaa inay tuugo isku fasaxdo.
Wallahi Abtiliibaan shaxda social media waa fahme.
War waxaa annaga ku dhex jirana weydiino. Feere, qof caadi ah ma kula aadaya GoFundMe. GoFundMe-kii asagaaba tuugo ahba. Hadhowti warqadaha lagu soo diray waxa lagu leeyahay abbaay macaanto lacagtaadii waa lagu dhegan yahay. Aawa. Dadka derbiga hadda saaran dhan waaba dadkii oo la caawinayaba. Aawa gabadhii dhehaysay oo
Gabadha soo qabo, ha hadasho.
Gabadha maxaa u qoran?
Magacii ugu Qornaa uwax soo dirsa xabiibti kaalay.
CCM baa ugu qoray, CCM.
Soo qabo, haa, soo qabo.
TCM TCM aa magaceedii. Ilaahow wax TCM la dhaha hadday saaran tahay intaa jeclaa iga qaad. Ha, mercy.
Abtiliibaan gabadha amay caroota dee.
Abay dhegeysa adi. Waxa reerka dhan ay kaaga dhacayaan waa doqonnimadaas. Carabkaasaa ku weyn, wax dhan ma maqlaysa adi. Lacagta in lagaa dhaca haddaa rabtidna ani waa kuusii degaa, xitaa qolka dhan aan kaaga degaa xataa. Maba taqaanid baani.
May may joog Joog, may joog. Gabadha soo qabso abaayo, soo qabso dheh.
I dhegeyso, i dhegeyso. Hadda ani waa kuu soo jeedaa. Haddaa hal mar kaasii jeesto nebi qadar xataa ima qasbi kara nebi qadar. Cayra ku jirtaa.
May bes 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 Abtiliibaan.
Joog.
Haye, bes khalaas.
Joog, yaa lagu dhicine. Yaa lagu dhicin.
Tii hore dab loo laayay.
Yaa lagu dhicin in adeer. Hadii hal mar lagu dhacana cid ku caawin kartaa iskeela wallah. Annaga dhan kuma caawin karno.
Tii hore Arfaad u maree, laakiin gabadhan horta aniga wejigeeda maana arkin, laakiin markay dhibkeyga aragto Abtiliibaan warka aan kaa dabageeyay horta marka hore.
She is lying you.
Gabadhan dhibkeyga aragto, ma fahante?
I dhegeyso.
Eh.
Waxa ay kuu sheegayso waa been. Aniga wejigayga maanta, wejigayga maanta Abtiliibaan waa taqaanaa mo?
Haa, nin haa wejigiisa la yaqaano.
Haa, okay.
Qofka aa wax u dhiibanaysa haddaad aqoon ba ka war.
Xanuun waa wallahi.
Maya, xanuun ma aha, adaa isku yaa block gareeyey?
Dadkaa soo qoraayaan naagtan waa
No, yaa block haya? Ani block ma haye.
Waata waxay soo qor, waxay soo dirsanaysaa, fiiriya.
Block waxa aa wax block garayn kara only ishak, only ishak Daahir Diinle bis. Annaga dhan waxaa naloo dhiibay monitor beenbeen amaar.
Gabadha horta aniga waxaa ku bartay TikTok aa ku dhex bartay. Waxay tiri, "Abaa, dhibkaagaa arkay, waa ku caawinayaa, si lagugu caawin karaa kuu suubinaa." Goofakan iyadaa ii suubisay, ma fahante? Laakiin ani gabadha waxaa waaye WhatsAppkeeda iyo lambarkeeda WhatsAppkeeda i soo siisay.
Picturekaagay gelisay, informationkaagay gelisay. Canaday degan tahay. Canada meeqa kun oo gabdho Soomaaliyeed degan?
Sax waa, laakiin ani kama aqaano, weji ahaan uma aqaano.
Ay dhegeyse, meeqa kun oo gabdho Soomaaliyeeda oo qabiil walba lahaa degan? Qofka wuxuu dhibanaysa dad aqoon bana.
Waa wareer.
Maba taqaanidii see u aamintay adi, maba taqaanidii see u aamintay.
Ay.
Why you trust her?
Dhibka iga bato abo, qof uu dhaha anaa ku garab istaaga, maxaa dareemaya?
Soomo lacagaa laga dhacay inaad dhehayso oo oynayso qolalka aad taagneed oo TikTokaada lacag ku jirta la jabsaday, see qof aan hadda garanaynin uu GoFundMe kugu sameeyey? Si aan waxaa rabtaa naga dhaadhicin walaalay, dadka hadalkiisa maqal. Abtiliibana ku caawinayo, Soomaali oo dhan way ku caawinaysaa.
Gabadha Kanaday joogtaan. Maba ogaba Canada dhan in aan qaadanaynaba ayada dhanba. Canada dhan Amerika qaadanayso.
Maba qadeeyaanba Abtiliibaan, ma qadeeyaanba.
Intay ka qadayaan? Waxaa ma oga.
Wallaahi saar waa sigata wallahi.